Maxamed Xuseen Cali, wiilkii reer Gedo ee reer Sool masaafo dheer ugu imaaday, ee u hiiliyey, ee waxa bani aadam bixiya waxa ugu qaalisan u huray, naftiisa keenay Sool, ee maanta amniga iyo barwaaqada iyo istiqraarka iyo isdhexgalka iyo martida iyo reer Sool ay ku kala qaadanayaan ayaka iyo martidooda wakhtiga amniga Sool jira. Dhiig baa loo huray, carruur badan baa ku agoontumowday, hooyooyin badan baa gablan ku naqday, laakiin ugu dambayn guushii iyo wixii la rabay baa la soo gaaray. Reer Soolow, garabkiina ayaan ahay. Bulshadanii dhex maraysa in la dulmiyo iska ilaaliya. Dhexdiina yaan wax lagu dulminin, hoostiina yaan wax lagu dulminin. Labada garaad iyo ducaadda reer Sool, ganacsatada reer Sool, aqoon-yahanka reer Sool, saldhigyada, xabsiyada, goobaha dadka laga shikiyey ama la tuhmay lagu haaya ka warqaba. Qofka ku qurxiyo qurxi, maalinkaad garab u baahan tahay cidda kuu hiiliso dadkaa kaaga socnaato. Reer Soolow, iska ilaaliya halkaad u socotaan, waxyaabo badan ayaa ku xeeran. Markaa wax dulmisaan Ilaahay garabkiinuu ka baxayaa. Markaad dulmiga iska reebtaan, markaa musaafiriinta caawisaan, marka aad diidaan hoostiina iyo gobolkiina iyo deegaankiina iyo gobollada Ilaahay nii dejiyey ee xaqaad u leedihiin inaad cidna lagu dulmin, maxaad helaysaan? Allah ayaad helaysaan. Markaa Allah heshaanne waad guulaysateen. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah noogu deeqay. Maqdacaan waa mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa dhaqanka reer Sool, hoggaamka reer Sool, ducaadda reer Sool, saxaafadda reer Sool, in allaala inta saxaafadda wax ku qorta, bulshada wixii dhibaaya, bulshada midnimadeyda iyo walaalnimadeyda iyo isdhexmarkeeda kala dilaya dadka ka diga. Waxaan ku faraxsanahay Maxamed Xuseen Cali, wiilkii reer Gedo ee reer Sool masaafo dheer ugu imaaday, ee u hiiliyey, ee waxa bani aadam bixiya waxa ugu qaalisan u huray, naftiisa keenay Sool, ee maanta amniga iyo barwaaqada iyo istiqraarka iyo isdhexgalka iyo martida iyo reer Sool ay ku kala qaadanayaan ayaka iyo martidooda wakhtiga amniga Sool jira. Dhiig baa loo huray, carruur badan baa ku agoontumowday, hooyooyin badan baa gablan ku naqday, laakiin ugu dambayn guushii iyo wixii la rabay baa la soo gaaray. Reer Soolow, garabkiina ayaan ahay. Bulshadanii dhex maraysa in la dulmiyo iska ilaaliya. Dhexdiina yaan wax lagu dulminin, hoostiina yaan wax lagu dulminin. Labada garaad iyo ducaadda reer Sool, ganacsatada reer Sool, aqoon-yahanka reer Sool, saldhigyada, xabsiyada, goobaha dadka laga shikiyey ama la tuhmay lagu haaya ka warqaba. Jagboontiyada koontaroola, waxyaabaha khamriga ama maanka dowriya bulshada iyo ciidanka kala dagaalama. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: man laa yarxam laa yurxam. Ciddaan naxariisan ee aan wax cafin, ee aan dhimrin, ee aan wax ka tegin, ee maaragtay naxariista ka tagta, ee ad adag, looma naxariisanayo. Wuxuu kalou leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Abaalka iyo qurxinta iyo wanaagga bani aadamku uu ku galo waa inaad ka mahad celisaa, waa inaad dhahdaa mahadsanid, waa inaad maaragtay isku daydaa inaad u abaalguddo. Qofka ku qurxiyo qurxi, maalinkaad garab u baahan tahay cidda kuu hiiliso dadkaa kaaga socnaato. Reer Soolow, iska ilaaliya halkaad u socotaan, waxyaabo badan ayaa ku Ku xeeran. Markaa wax dulmisaan, Ilaahay garabkiinuu ka baxayaa. Markaa dulmiga iska reebtaan, markaa musaafiriinta caawisaan, markaa diidaan hoostiina iyo gobolkiina iyo deegaankiina iyo gobollada Ilaahay nii dejiyey ee xaqaad u leedihiin inaad cidna lagu dulmin, maxaad helaysaan? Allah ayaad helaysaan. Markaa Allah heshaanne waad guulaysateen. Man wajada Allaha wajada kulla shayin. Ruuxa Ilaahay helo wax walbuu helaya. Guushiyaa hele, amnigiyaa hele, barwaaqadiyaa hele, ganacsi bulaala oo xurhaa helaysaa. Ilaahay reerka iyo caqliga iyo xoogga iyo cimriguu kuu barakeynaya. Markaad raali ku naqataan dadkanii dhex maraya iyo musaafiriinta iyo bulshada walaalihiina ee aad kala mudan tihiin xurmada iyo ixtiraamka iyo soo dhoweynta, dhexdiina lagu dulmiyo, Ilaahay baad weynaysaan. Waman faqada Allaha faqada kulla shayin. Ruuxa alla waaya wax walbuu weynaya. Waxaan ku faraxsanahay anigoo waayeela oo jecel samaha ummadda Soomaaliyeed, jecel ummadda Soomaaliyeed midnimadooda, jecel isla jirkooda, ku faraxsan cid kasta oo Soomaaliya oo wanaag ka shaqaysa, oo wixii ummadda dhibaya ka digta, oo wixii ummadda anfacaya ku faraxsan ayaan ka mid ahay. Waxaan ku faraxsanahay wiilkii reer Gedo, Maxamed Xuseen Cali, inuu xuriyaddiisa dib u helay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.